Anigu Hargeysa waxaan kusoo noqday 1999. Biyo aan ka cabo waxay igu horreysay qasabad 2014-kii. Waxaa laga yaabaa xaafado badanina inaanay weli biyo helin, dadka intiisa badanina aanay biyo helin. Injineerada halkan u yimi inay ku qaataan tababarka culunta biyaha iyo maamulka biyaha. Somaliland mudnaanta waxay siinaysaa sanadkan biyaha. Dowladda Israa'iilna waanu u sheegnay in mudnaanta koowaad aanu siinayno biyaha. Biyuhu waa asaaska nolosha, wax kastaaba waxay ku dhisan yihiin biyo. Ilaahayna Qur-aanka saasuu ku sheegay. Marka markaynu biyo hello ayuu caafimaadkeenu hagaagaya. Markaynu biyo hello ayay waxbarashada iyo iskuulladu hagaagayaan. Markaynu biyo hello ayaa adeega bulshadu iyo warshaduhu inoo suurtogelaya. Haddaynaan biyo helin, beerana ma beeran karno. Xilliyadii roobka hellaa waa xilliyo kooban. Marka waxaynu ku dadaali doonaa siyaasadda dowladduna tahay, dowladda Israa'iilna kala hadalnay in 3 sano gudahood qof kastoo muwaadini uu helo biyo. Water for all, qof kastaa inuu biyo helo. Mataad wax kale iska dayso, caasimadeenu maareeyaa biyahaan maalin dhaweyd la kulmay Hargeysa. Wuxuu igu yidhi Hargeysa inta biyaha heshaa waa 30,000 oo guri ayay biyo ku jiraan. Caasimad waxaa lagu qiyaasay imaka milyan iyo badh ilaa 2 milyan. Marka bal waxaa qiyaastaan caasimad 2 milyan ku nooshay ama milyan iyo badh oo 30,000 oo household ay qasabadi ku jirto. Anigu Hargeysa waxaan kusoo noqday 1999. Biyo aan ka cabo waxay igu horreysay qasabad 2014-kii. Waxaa laga yaabaa xaafado badanina inaanay weli biyo helin, dadka intiisa badanina aanay biyo helin. Marka markay 30 guri oo 30,000 oo guri Hargeysa ay biyo helaan, macnaheedu caasimaddu way biyalaaday weeye. Degmooyinkii iyo gobolladii iyo jiilaalkii sanadka soo socday iyo waxaasoo dhan marka la isku daro, si jiilaal kasta waxay naga dhintaa xoolo badan. Mararka qaarkood dadkaaba dhinta biyo la-aan iyo haraad. Marka waxaa la doonayaa aqoontii iyo farsamadii aynu kaga bixi lahayn. 50kiina injineer bay ku xidhan tahay. Ama badda macaaneeya, ama dhulka ka soo saara. Waxaana laga rabaa biyo aynu cabno oo beeraha ku beeranno oo dhakhtaradu isticmaalaan oo iskuulladu bilaash ku helaan. Waynu u baahannahay inaynu helno. Waxaynu u baahannahay dowladda waanu ka codsannay inay gacan ka geysato Israel. We told the prime minister that our priority is water. Dowladda Israa'iilna waxaan filaynaa inay gacan inaga siin doonto howlahaas iyo horumarinta iyo biyo soo saarka iyo biyaha maamulkoodaba. Laakiin saan idiin sheegay, rajada ummaddu waxay ku xidhan tahay 50kiina la tilmaamay inaad biyaha soo barateen. Waxaa laga yaabaa kuwo kaloo dee injineerna waa joogaan, iyaguna fursadda way heli doonaan haddii Alla ka dhigo. Laakiin xilku maanta wasiirka ma saara, anna ima saara, idinku idin saaran yahay, hablo iyo wiilalba. Waxaan rajaynayaa inaad kooraskana si fiican usoo barataan, magac wanaagsanna keentaan, siday Kuwa kalena fursad wanaagsan u helaan. Dadka ka soo horeeya dadka ayaa ama albaabka u fura ama albaabka ka xidha. Marka waxaan filaya in albaabka u furi doontaan insha Allahu. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.